Haddii maanta xaas kale aan la guursan lahaa, haddaan nolol kale ku mashquuli lahaa, waxaa laga yaabaa isla sidii maalintii aan isguursanay ilaa maanta inaan hal meel taagnaan lahaa.
Yes, taanaa ka markhaantiya, beenna maaha, waa run.
Waxaan ku magac dheeraa Shuuri, ma garatay? Marka waxaa ku dhahay, maadaama gabadhan aad tiri afar ay ka badan tahay, ani waan ku jecelahay, miimaareyn kartaa?
Haddaan hooye ku soo habin oo aysan horaadadeeda kuu dhigin oo aysan boorka kaa hufin oo aysan ku soo hadal barin, ragna ma hor fadhiisateen, haybad iyo haykal sharafeedna maad yeelateen, ummadna ma hagteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay, walaalaha qalbiga soo dhowaada. Xubi xoog ma gale, xoog ma gale, waa bedeshayaa caku ciil badana miyay ahayd? Waxaan rabaa inaan jacayl ka hadalno. Muuqaal cajiib ah, cajiib, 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 cajiib ayaan arkay. Horta gabar walaashay ah ma jecli inaan ku xadgudbo gabadhaa, laakiin kaftan ayaan sheekada ka dhigi doonaa, waynu la kaftami doonaa. Yaan loo qaadan inaan gabadha si gaara u haysto, balse waxa weeye waa kaftamaynaa, sababta oo ah meel khatar ah bay gabadhaasi ka hadashay. Sida ay u hadlayso markaad eegtid, dhowr dhinac baa laga fiirin karaa. Marka dhowrkaa dhinac inagoo marba dhinac u eegi doonaa, gabadhana aan ku tufayn, wiilkana aan ku tufayn, gabadha kale oo garabkiisa taagan ninkana aanan ku tufayn, ayaan si fiican u hadli doonaa insha Allah. Bal marka horta, marka hore yaana idinka hor dhicine, bal su-aashan ninka arooska ah gabadhana ay weydiinayso, anigu yaabaye inaad idinkuna yaabtaan muhiim weeyehe, bal aynu eegno horta.
Ku magac dheeraa Shuuri, ma garatay?
Gabadhan horta sideeda magaceeda waxaa la yidhaahdaa, aynu wax ka oran doono, Shukri Shacni. Shukri Shacni fanaanad baan ku ogaa. Haye.
Waxaan ku magac dheeraa Shuuri, ma garatay? Marka waxaa ku dhahay, maadaama gabadhan aad tiri afar ay ka badan tahay, ani waan ku jecelahay, miimaareyn kartaa?
Horta su-aal bay public ku weydiisay, macnaha ummad hortood, xaaskiisii baa taagan, dee eheladiisii, asxaabtiisii dhammaan, dee arooska waa la yaqaanaa, inta ummad ka soo qayb gashaa, ummaddii oo dhan oo taagan bay su-aal weydiisay. Anigu waa ku jeclahay, may maarayn kartaa? Maadaama aad tiri gabadhaani afar bay ka badan tahay, aniga magacayga waxaa la dhahaa bay tiri Shukri Shacni, maadaama ay gabadhaani afar ka badan tahay, aad tiri afar bay ka badan tahay, anigu waa ku jeclahay, ma imaarayn kartaa? Macnaha maxaa ka khuseeya, maxaa keenay ma imaarayn kartaa iyo jacayl bareerka foolka fool, ummad dhexdood, bini aadan hortiis, balaayo? Abbaayoy, abbaayoy, laqdabaad wadaaye, daacad ma tihid. Jacaylka luuqluuq baa la isugu sheegtaa, meelaha la isula soo maraa. Habeenkii farxaddiisa qalalaasa abuur miyaad ahayd? Xaalad abuur bay ahayd. Gabadhu waa kaftamayse, gabadhu waa kaftamayse. Bal ninkaasi Ilaahay nin ragu ka dhigay. Horta hal baa Soomaalidu tirahda, waxay dhahaan gabadha iyo wiilka kee hor jawaabi karaa? Su-aal deg dega haddii la weydiiyo, rag iyo dumar kee ka hor jawaaba? Dumarkaa laysku raacsan yahay. Arrintaasna Raage Ugaas baa kala bixiyey oo bannaanka soo dhigay, abwaankii weynaa. Haatan bal ninkan su-aal bay gabadhani waxay ka weydiisay meel ummad dhexdooda, bulsho dhexdood, xaaskiisii oo aroosa baa garab taagan. Ninkani waa aroos, marxalad farxadeed tii ugu wanaagsanayd buu ku jiraa. Waa habeenkii dee malabka miyaan haade, waa habeenkii malabka, bishii malabkaa la dhihi jiray, habeenkii malabka inooga dhig. Bal wuxuu ku jawaaba dhegeysta.
Aad u mahadsanta walaashay Shukri. Inaan maya qalbiga ku jibiyaa ma qurux badna, haa inaan boqoradee qalbiga ku jibiyaa ma qurux badna, laakiin
Cajiib, cajiib. Wuxuu yidhi inaad walaashay baa tahay Shukri, in aan qalbigaaga jebiyo macnaha ummadda hortooda ma qurux badna. Boqoradayda Boqoradayda inaan ku horjebiyo. Eeg meesha boqoradayda kelmaddu adeegsaday waa dhaki. Boqoradayda horteedana, boqoradaydana inaan dad hortii ku niyad jebiyo oo haa ku dhaho, dee ma dhici karto. Adiguna walaashay baa tahay, inaan ku niyad jebiyo ma dhici karto. Marka muxuu ku oran doonaa?
Maya, qalbiga ku jibiyaa ma qurux badna. Haa, inaan boqoradii qalbiga ku jibiyaa ma qurux badna. Laakiin jawaabtaas oo idin waxaan ku gaabsanayaa tii hore ahayd afartaada ka badan.
Jawaabtaydii hore ahayd, hadalkii hore oo ahaa uu sheegay afarta adaa ka badan, afar xaas adiga keligaabaa ka badan. Hadda ka hor baan waxaan arkay niman dhalinyaro ah oo saaxiibaday ah, aabbahood baa ilmo u dhashay. Markaasaan dhowr jeer baan arkay. Markaasaan waxaan jeclaystay ilmo yaroo walaalkaya inaan maaragtay arko. De hooyadayna aniga hal mid ba iga yar oo sanad iga yar, khalaas annagaa meeshii soo dhaqnayba, ilmo kale kuma harayno, ma ogtahay? Anna xoogaa markaa waa weynahay, dhowr iyo toban jir baanahay. Waxaan arkay marka in maalin walba hebel baa ilmo u dhashay oo dee waa niman aniga ilaa la eg, xaas kale inta aabahood guursaday uu ilmo dhalayo oo wiilal iyo gabdho iyo loo dhalayo. Marka walaal baan jeclaystay kale, ma garanaysaa, oo kuwa hooyaday dhashay aysan hayna, kuwa kale ah oo walaalahay ah oo aabbahay dhalay baan jeclaystay. Markaasaan waxaan ku idhi aabow, annagoo meel beera aanu lahayn jooga, baan waxaan ku idhi aabow, joogna, baan waxaan ku idhi aabow, maad guursatid? Saasuu ii fiiriyo wuxuu yidhi aabe, hooyadaaba iga badan, Ilaahay ha u naxariisto aabbahay. Kelmad kale wallaahi ima oran. Dhowr jeer baan kusoo celiyey, waa dayn waaye kelmaddaa, waa dayn waaye, sababtoo nabar igu mudan buu ahaa. Markaasuu markii dambe wuxuu igu yidhi aabe, yaan hooyadaa ku maqlin, hooyadaa yaysan ku maqlin, sababtoo ah wuxuu arkay inaan kula soo ordayo oo kula soo dheeraynayo. Markaasaan hadday maqashana maxaa ka micnaa? Markaasuu yidhi hooyadaa yaysan ku nicin. Ma fahmaysaa? Wuxuu ii sheegayay maalinkaa yar waan yaraa, laakiin maantaan dareemayaa hadalkaa wuxuu uga jeeday. Marka bal walaalkeen hadalkiisa iyo gabadha aynu.
Okay, waa ku qancaa jawaabtaada, laakiin boqoradaada aad doorata ma kuu quurtaa inay naag kale kula qaybsato?
War yaa Ilaahay yaqaan, ma hartido. War gabadhu dhib badana, waaba loo sheegay jawaabtii, maxay sii rabtaana? Aa, tan jacayl dhabaa jira. May may may, kaama siisanayo. Maxay rabtaa? Waaba u jawaabaye. Aa, guri dumis miyaa? Guri dumis. Walaalay gacalisay, qooriya xere ma leedahay? Orod ka tag reerka.
Okay, waa ku qancaa jawaabtaada, laakiin boqoradaada aad doorata ma kuu quurtaa inay naag kale kula qaybsato?
Intaysan ayadoo jawaabin, waayo goobtaan taagan caawa fiig ah, waxaana aaminsanahay ama ku qanacsanahay haddii aan u dhiibi lahaa mikrofoonka waxay oran lahayd oo ah haa, way u quurtaa, laakiin afarta ayadaa ka badan, weli waa qalbigayga ayada.
Walaashay Shukri Shacni waxaan leenahay, walaalay caga dhigo, bartaa ku haki. Gabadha wejigeeda isbedelay sidaan dareemayo, way xishootay, hoos bay usii jeensatay. Tani waa indha adag tahay, indha adayg waxay ka wadaba filim bay matelaysaa. Cawro waa iyada indha adagkaa, afarta qiblo bela dem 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 kaaga soo tiri, ma dhahna indha adagkaa. Arooskiisiibay waxay rabtaa inay xaalad ka dhex abuurto. Dumarku waa iska cajiiba inay hadhow tiraahdo adaa la soo ballamay, iyada horteeda ku dheh baa igu tiri. Sheeko noocaasa inay bilowdo waa laga yaabaa gabadhaasi oo reerkaas halkaa dab kaga dhex shidmo. Walaalay gacalisoy, walaalayaalow, gabdhow gabdhow, ina kayda kuna cadiim, aayad qur-aan ah. Dhagarta dumarku waa cajiib, aad bay u daran tahay aad. Soomaaliduna waxay ku mahmaahaan sir naageed lama sal gaaro. Cajiib. Intaa waxaynu uga gudbaynaa arooskan quruxda badan, maasha Allah, Ilaahay isku barakeeyo warkeeda, gabadhaasna Ilaahay ha uga meel bixiyo, ha dhaafiyo. Okay, bal waxaan dhegaysanaynaa walaalkeen Dayax Dalnuurshe baan isagana hadda mawduuciisa gelaynaa iyo fikir yar oo uu ka hadlayo oo laga yaabo dadka qaar inay dhaliilaan, waa laga yaabaa. Okay, bal ila dhegeysta.
Haddii maanta xaas kale aan la guursan lahaa, haddaan nolol kale ku mashquuli lahaa, waxaa laga yaabaa isla sidii maalintii aan isguursanay ilaa maanta inaan hal meel taagnaan lahaa.
Yes, taanaa ka markhaantiya, beenna maaha, waa run. Haddii uu dhacdhac iyo dee waa fanaane, tii tiraahdo walaal waa ku jeclahayba daba cararo, diricoo arkaba daba ordo, uu noqdo diric dabaroor, daaqaduu ka bilahaa, diric dabaroore daaqad ka baxe, waa u dambaysaa, saasuu u bibayaa, ma fahmaysaa? Marka walaashan Farxiyo wuu dhac maaragtay uu fariistay ahey. Markaas waxay keentay taasi maalinba meel, maalinba meel inuu heer halkanuu kasoo bilaabay, dhac dhac dhac, jaranjaradii aadna wada aragtaan oo ay muuqato. Taasi waa biyo kama dhibcaan, waa run. Ku soco.
Laakiin markay hal qof ku xagayso, teeda kale markuu qofku hogaankaaga markuu hayso oo ay maxaa la ii sheeg haween hayso oy kula talinayso, ay adduunka Ilaahay waa horumar baa horumarka rag kasta oo horumar gaara waxaa ka dambeeya haweena ay dadku yidhaahdaan. Anigana waa arkay. Markaa qofkaaga iska dhiibto oo aa isku dhiibto, tiraahdo bal noo tali, faamilkana u tali, nolosha iyo horumarkana ka tali, meel xun kuma geynayso, mar walba meesha wanaagsan.
Marka waxaad leedahay ha loo dhaganuglaado dumarka.
Dumarka.
Ayagaa ma aragtay meesha fiican U yaqaano.
Meel wanaagsan. Because of adiga maanta xaaskaaga markaa talada adiga u dhiibto oo tiraahdo bal taladii faamilka iyo taladeydaba adiga xaaskaaga.
Waxaan dareemayaa hadalladan waa hadallo lasoo jarjaray, 1000 kelmadoodoo kalea laga soo tegay. Intii ahayd xaaskaagu ha ku hogaamiso, ha ku hogaamiso baa laga soo qaatay. Editing baa ku jira, dhac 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 dhac, hadalku wuu gogo-ayaa, idinkuna waa ila aragtaan, waa la jaray. Laakiin hadday xaaskaagu ku hagto oo wax wanaagsan kuu sheegto, yuu yahay qofka tale ka wanaagsan ku siin lahaa? Ma nimanka suuqa maraya tale ka wanaagsan ku siinaya? Ma waxaasaad rabtaan inaad ka dhaalicsan hadalladiisa? Waxaad usoo gogostay inaad xumaysan, soo maaha? Ya waryaa, hal ma idiin sheegnaa Soomaaliya, hal ma idiin sheegnaa? Gabdhaha taladooda waa ta lagu liibaanay. Nin aan xaas wanaagsan ka dambayna dee ninba maaha, rajana ma leh, horeyna uma dhaqaaqo, tallaabana ma qaado ninaan xaaskiisu la talinayn oo dhahayn walaal tanaa kugu wanaagsan. Waa xaaskeedee, laakiin waa xaaska dahabiga ah Ilaahay u dooray ninka. Kuwa ma aha boqnogooyaha ah, xaasaska qayb baa jira, ma garanaysaa? Kaba ma kala rida maaha, kabaan ka hadlayaa, kaba baan ka hadlayaa. Xaaska sharafta leh, qiimaha leh, weligiinba kala jarjara codkiisa. Muuqaalka wish waa tegi karaa Somali TV way baan u malaynaya, laakiin Somali National TV way baan u malaynaya, laakiin tan laftigeedaa soo jarjarteen baan waxaan rabaa ummadda inaan u iftiimiyo. Ka daaya dadka qaladka, ka daaya Dayax Dalnuurshe. Warbal daaya daaya oo daaya daaya, dayaxiyo Farxiyo degan daayinbow gargaare, warbal daaya. Intaasaa soo gurgurateen, haye, waa ku soconaynaa.
Because of adiga maanta xaaskaaga markaa talada adiga u dhiibto oo tiraahdo bal taladii faamilka iyo taladeydaba adiga bal ka tali, markaad tiraahdo xaasasku waa caqli badan yahay, especially habeenku waxaa waaye ragga fikirka ku jiro Waxaa u malaysaa mostly inuu inta ugu badan ee iyada ku jiro oo yacni ay ka fikir dheer yihiin, meel dheer wax ka arka.
Yes, sida boqoradda barakaysan. Soo qaateeno, intaasay soo qaateenoo dumarka oo waa ka rag dheer yihiin. Galaangalka horaan usoo sheegay jawaabaha iyo waxyaabaha iyo aragti. Nin aan xaaskiisu kabini horumar ma gaaro. Kunkii nin oo horumar sameeya, 999 xaas wanaagsan buu qabaa. Halka soo haray baa isagu isxamxaamudiyo, ma garanaysa? Garab qabashada Ilaahay bayna taasi ka mid tahay. Haddii Ilaahay xaas wanaagsan kuugu gargaaro, sharaf iyo qiimaad yeelanaysaa. Dayax Dalnuurshana ceebta aad rabtaan, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i buu ka tegey. Sheeko noocaasaad rabtaan dadka inaad ku gaadaan. Ha, waa isognahay, ma aha in lala tashado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa wuu la tashan jiray. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo aaday xajulwadaac, isagoo raba inuu xajiyo, asxaabtii waa ka dhaga adeegtay. Madaxa xiirta halkaa waxay baa kusoo degay, kala wareeg baa la yidhi, dhag dhag dhag, heshiis buu la galay, kala wareeg baa la yidhi, amar Ilaahay xaggiisa ka yimi. Asxaabtii waa ka dhaga adeegtay. Xaaskiisoo la socotay maxay ku tiri? Yaa Rasuul Allah, waxaad samaysaa inta adigu timaha xiiro, asxaabtu waxaa samaysay kuma daawan doonaan. Caqligaas ma keenin rasuulku sal Allahu calayhi wasalam. Xaaskiisa inay Xafse ahayd baan u malaynayaa, ma hubo, Xafse inay ahayd baan u malaynaya. Garabkiisii midig bay ahayd, way dhinac taagneyd, Waxay tiri, rasuulku Ilaahayow, adigu xiiro, kuma daawan doonaan. Way wada xiiranayaan iyaguna, sababtoo ah sunnada rasuulka inay ku daydaan way ku khasbanaayeen, naftooday ka jeclaayeen iyo eheladooda. Waana sida qof walba muslim looga baahan yahay. Muxuu sameeyey rasuulku sal Allahu alay wasalam? Kaalaya xiir muluq. Asxaabtii nebigii bay arkeen alayhi salatu wasalam, dhammaantood waa wada xiirteen. Talada ayaa keenay xaaskiisa inay Xafse ahayd ayaan aada u jeclahay. Waa laga yaabaa inay Caaisha ahayd, ma ogi, laakiin waa ilowsanahay. Marka talada haweenka rasuulkeenna uga dayanaynaa in talada laga qaato, fikirka fiican. Dadka intan soo jarjarayow, muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta. Haweenku waa sharafkeenna, waa qiimaheenna, waa horumarkeenna, waa hanaankeenna, waa heerka aan taagannahay kuwaan kusoo gaarnay. Haddaan hooye ku soo habin oo aysan horaadadeeda kuu dhigin oo aysan boorka kaa hufin oo aysan ku soo hadal barin, ragna ma hor fadhiisateen, haybad iyo haykal sharafeedna maad yeelateen, ummadna ma hagteen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.